Islaamku waa diinta ugu fidista badan caalamka. Qof walbee xaqa daraaseeyana ugu dambeyn waxa uu qaataa xaqa sida dadkani oo kale. Waa silsiladda taxanaha Sidee ayay ku islaameen? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin.
I'm called Jerome Abiko Tebo.
Magacaygu waa Cameron Bikaho. Waxaan ka imid Cameroon, Afrika. Waxaan ahay qof xaasla ah oo laba carruur ahi u joogto. Xagga xirfaddana waxaan ahay technician dhanka iyo beeraha.
I came to Bahrain for about 9 months now.
Inta aan jooga Baxrayn qiyaastii waa 9 bilood. Waxaana Muslim ahay hadda muddo 4 bilood ah haddii aysan ka badnayn. Dhowr bil ka hor marka aan waddankayga ku noolaa, waxaan xafiiska iskala shaqayn jirnay qof Muslim ah. Mar walba ee salaada uu tukanayo waxa uu ka tegi jiray xafiiska.
I was forced to leave the office. After that, finally, I finally traveled and I'm in Bahrain.
Ugu dambeyn, sida ay sidaa u ahayd, waxaan u soo wareegsaday Baxrayn shirkad dhismaha ka shaqeysa oo hoos timaada Wasaaradda Cadaaladda Yeen. Waxa ayna howlo dhismahay ka waday guriyaasha iyo masaajidda.
There we were taking care of doing maintenance work in the mosque or the prayer house here in Bahrain. So
Xilliga shaqada ee maalintii, saaxiibadeydu waxa ay jeclaayeen oo mar walba ay aadi jireen salaada. Aniguna keligay ayaan goobta shaqada joogi jiray.
Always go for prayer and I was always left alone. So I said,
Sida ay xaaladdu sidaa u ahayd, waxaan go'aan ku gaaray inaan iyaga ku biiro. Balse inta aanan ku biirin ka hor, waxaa jiray oo horey aan u aqaanay qof sideyda oo kale oo Muslimiinta ku biiray. Aniguna ma aqaano sida Islaamka loogu biiro. Ma waxaa jiro diyaargarow qaas ah oo qofku uu sameeyo inta uusan islaamin ka hor? Kama haysan wax fikrad ah Islaamka.
Without any preparation, I said, no, I will not join, but let me take my time. I was doing observation.
Waxaan go'aan ku gaaray in howlahayga iyo degnaanshaha magaalada aan dhammaystirto, waxayna iga qaadatay muddo 2 bilood ah. Ugu dambeyn, marka aan howlahayga dhammaystay ee go'aan aan ku gaaray in aan Islaamka qaato, waxaan helay qof Muslim oo Afrikaan ah. Magaciisuna waa Cabdijaliil.
Name Mr. Abdul Jalil. When I get to know
Ninkani aad ayuu u fiicnaa, si wanaagsan ayuuna Islaamka igu sharxay. Waxa uu si fiican u yaqaanay luuqadda Ingiliishka, waayo dadka kale luuqadaha ay ku hadlaan sida Hindida iyo afka Carabiga anigu waxba kama aqoon. Maalintii igu horreysay ee Cabdijaliil aan isbarnay waxay ahayd maalin aad xusuus iigu leh. Waxa uu wax badan ii sharxay Islaamka, aniguna waxaan ka dhashay qoys asalkiisu Kirishtaan uu yahay.
Because I'm from a purely Christian family.
Intaa kadib, si aan wax badan uga fahmo Islaamka, wuxuu ii bilaabay casharo Islaami ah. Muddo kadib, Cabdijaliil sideyda oo kale waxaa bilowday dad kale inay u imaadaan oo doonaya in Islaamka ay wax ka fahmaan. Diinta Islaamka waagii hore sidii aan ka aaminsanaa maba aha, ileen dadka Islaamku hal ilaah oo keliya ayay caabudaan sida Kirishtaanka oo kale.
When I came to discover Islam, they believe in one God, same same like the Christian. So I said, ah, nothing to worry about. I live to believe in one God.
Tani iguma adkaanin inaan aqbalo, rumeeyana hal ilaah oo keliya, abuuraha koonka oo dhan. Tani waa waddadii igu horreysay ee Islaamka inaan xiriir la yeeshto igu kaliftay. Ilaa haddana Cabdijaliil waxaan ka qaataa casharada Islaamiga, aad ayaana ugu faraxsanahay inaan xubin Islaamka ka noqdo.
I'm very, very happy to be part. So I don't know what I can say, but I say thank you, thank
Runtii ma aqaano waxaan dhaho, waxaan u mahad celinayaa Cabdijaliil, waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo wax walba uu doonayo.
And to convince people. Very, very grateful, and I'm happy. There are many changes.
Haa, bilowgii waxaa jiray isbeddelo badan, tusaale ahaan oo kale dharka noocyada aan jeclaa inaan xirto. Waagii hore waxaan xiran jiray dhar aad u gaagaaban, sababta kuleylka dartiisa aad ayaan ula qabsaday dharkaasi inaan xirto. Xitaa marka aan Baxrayn imaaday, kuleylku waa uu jiray. Laakiin marka aan Muslim ka noqday, waxaa la ii sheegay dharka sidaasi zaa'idka u ah ee gaagaaban inaanan xiran, khaasatan xilliyada salaada.
You can be before the time for prayer and you need to go to a mosque.
Waayo dharka gaagaaban waxaa la ii sheegay masjidka in aanan lagu aadi karin. Tanina waxaan ka qaatay cashar aad u weyn.
That one, it taught me a big lesson. So now each time, even if you
Hadda marka aad guriga ka soo baxayso, waa in adigoo aadaabta iyo labiska ka taxadaraya waa inaad soo baxdaa, waayo ma ogid salaada halka ay kugu soo haleeli doonto.
Hospitable, kind, loving.
Muslimiintu runtii waa dad deeqsi ah, waa dad martisoorka ku fiican, waa dad jacaylka iyo soo dhoweynta ku wanaagsan xaqiiqdii. Diinta caalamka oo dhan ee Islaamka xaqiiqdii waxa ay beddeshay nolosheyda oo dhan. Diintu waxay i bartay mas'uuliyadda ciyaalkayga iyo xaaskayga iga saaran iyo inaan noqdo aabbe aad u wanaagsan.
How to be responsible. Treat people the way you would like others to treat you. Yes, the truth is that since I travel, I've not
Xaqiiqada waxa ay tahay markaan dhulkayga u safro, inkastoo hadda Baxrayn aan ku suganahay, islaamnimadeydu dadka asxaabteyda ah ee igu dhow waxa ay ku noqotay sida riyo oo kale, way aamini la'yihiin sida aan caqiidada Kiristaanka uga baxay. Si kastoo dadka aan isugu dayay inaan wax fahamsiiyo, haddana hooyadeydu waxaad moodaa in aysan ku farxin islaamnimadeyda. Waxaan u wacdiyey in badan hooyo, waxaan tusay waxyaabaha Kirishtaanka iyo Islaamka iska matalaan. Waxaan ku dhahay haddii Islaamka baxthiga uu qabo, sidoo kalena uu qabo in maalinta qiyaamaha la isa soo saari doono, maxaan ku diidaa inaan raaco dad intaa rumaysan? Howshu way isku dhan tahay.
I know that each thing I have to give an account on the judgment day. If they believe on the judgment, we too believe on the judgment day. Okay, period. To be honest with you, it's not easy. To be learning in English is good.
Runta marka laga hadlo, afka Ingiliishka in lagu hadlo iyo in la bartaba aad ay u fududahay, balse afka Carabiga xoogaha wuu adag yahay. Diinta Islaamkuna wax badan kutubta waxa ay ku qoran yihiin afka Carabiga. Waxaan aadaa maalinta Jimcaha masjidka, shiikhuna waxa uu soo jeediyaa wacdi iyo ducooyin, balse dhammaan waxa uu wax ku soo jeediyaa afka Carabiga. Taasi waxay igu noqotay problem weyn maadaama wax badan khudbadda Jimcaha aanan ka fahmayn.
That Friday, I'm very lost when I'm in the mosque. After the mosque, I need to meet one brother who can speak English.
Laakiin salaada Jimcaha kadib qof asxaabteyda ka mid ah ayaan u tegi jiray, kaas oo afka Ingiliishka igula hadli jiray. Wuxuuna ii sharaxi jiray khudbadda imaamka uu soo jeediyey maalinta Jimcaha. Tani waa problemkii ugu weynaa.
Slowly,
Afka Carabiga inaan barto tartiib tartiib waa mid aan ku guda jiro.
Dhinacyaday iska matalaan diinta Islaamka iyo Kirishtaanku waa rumaynta hal Ilaah oo keliya ee koonkan abuuray, sida Islaamka uu qabo, iyo in maalinta qiyaamaha la isu soo saari doono.